Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Kusoo dhowaada bulshada quruxda badan ee CF Bulsho, ducadatan ama dikrigan Ilaahay lagu baryo waxna lagu weydiisto xilliga qofku afuray ama maalinkiisa intuu sooman yahay. Qofka sooman labo waqti ayuu haystaa, bimacnaa si gaara khaasa loo siiyey, kuwaas oo Ilaahay wax ku weydiisanayo. Wax intuu sooman yahay oo maalinka uu sooman yahay oo sifada uu ku dhex jiro, Ilaahay ducadiisa waa ka ajiibaya, wuxuu weydiistan waa siinaya. Iyo marka labaad oo ah xilliga daqiiqadu afurayo, daqiiqada uu afurayaana sii weyn ducadiisa. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay: ina likulli mu'minin dacwatan mustajaaba. Qof kastoo mu'mina wuxuu leeyahay duca laga aqbalo cinda iftaari, markuu afurayo. Waxaa rabti marka Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala, taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Bisha laftirkeedaa la yiraahdaa waa shahru ducaa, waa bishii ducada iyo gargaarka. Qofku isbedelayo, horu socod uu samaynayo, fakerayo, ka fakerayo wax walba oo noloshiisa ku saabsan, ama adduun ama aakhiro. Qofka insaankaana marka hore ee mu'minkaaba sidiisaba inuu fakero koonkan Ilaahay ku fakero, aayaadkan Ilaahay ku fakero, wax walba uu sameynayo ka fakero, tillaabaduu qaadayo ka fakero, meeshuu u socdo ka fakero, alla ugu talagalay. Marka ducooyinkan ayaad ku soo ku ducaysanaysaa xilligaad afuraysid, waa daqiiqada afuraysid, saa markaad biyaha u kabatid, timirta ugu afurtid, ama wixii kale Ilaahay kuu sahlo aad ku afurtid baad ku ducaysanaysaa. Maxaad leedahay? Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu warasaqanii fa aftartu. Waa duco. Ilaahay ayaa igu kaalmeeyey subxaanahu wa tacaala inaan soomo, waana soomay. Wallahi kuwa kaa awood badan, kuwa kaa xoog badan, kuwa kaa fikir badan, kuwa kaa caafimaad badan baa soomin baa laga yaabaa bisha. Alxamdu lilaahi aladii acaananii, Allah iigu kaalmeeyey, fasumtu, waan soomay, Allah i waafajiyey waay. Warasaqanii, irsaaqad buu isiiyey wax cun, fa aftartu, waa ku afuray. Markaasaad leedahay: yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii. Allaha dembi dhaafkiisu ballaaran yahayow ii dembi dhaaf, dembi dhaafkiisu waasica yahay. Alxamdu lilaah markaad tiri alxamdu lilah aladii acaananii fasumtu warasaqanii fa aftartu, ayaa waxaad tidhi: yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii. Allaha dembi dhaafkiisu ballaaran yahay oo ii dembi dhaaf. Allaahuma laka sumtu, ilaah wadaan kuu soomay, ilaah wadaan kuu soomay, cid kale maya. Wa calaa risqika aftartu, irsaaqadan isiisay, walow anigu aan soo shaqeeyay sabab aan ahaade, laakiin Ilaahay adaa ii qoray, Rabbigayo, irsaaqadaadan ku afuraya. Marka addoon kugu jisaari kara ma ihi wey. Ogaadana waxaa la yidhahdaa cibaadada ugu ikhlaaska badan waa soom. Qofku markuu tukanaya waad arkaysaa, wuu foorfoorarsanayaa, wuu weysaysanayaa, wuu sujuudayaa, wuu kacayaa, Allahu akbar. Yani waa cibaado muuqata salaadu daahirkeeda. Sakaduna waa sidoo kale, xoolaa la bixinaya, qofba guddoonsiinaysa, waa la arkaa. Xajkuna sidoo kale, meelaad istaagaysaa, meelaad maraysaa, waad xiranaysaa, waa la arkaa. Amaa soomku soo maaha maya. Qof sooman iyo qof aan soomanayn maanta ma kala garanaysa. Dadka halkaa yaacaya ee wada ordaya, kan sooman iyo midkaanan soomanayn ma kala fahmaysa. Lidaalika waa sir qofka ku qarsoon oo Ilaahay bas la ogyahay, cid kale lama oga, cid kale lama oga. Waa waxa qof muslima uu sameeyo soomku oo waxyaalaha ugu ikhlaaska iyo daacadnimada loo qabto. Qof kama cabsanayo, dhib kale kama baqayo, yacni ama lagu ogaada inaada soomanayn ma isdhahay. Yani waa wax kugu qarsoonba, uurka ku jirta soom. Marka waa wax ugu weyn oo qofka insaanka ee muslimkaa oo ikhlaas ku sameeyo waa soom. Saa darteed xadiis qudsiya nabigu ku yidhi: anaa soom iska leh, anaana ka abaalmarinaya. Salaada Ilaahay ma dhihin anaa iska leh, xajka ma dhihin, tilmaantan quruxda badan Ilaahay soom buu siiyey. Soom anaa iskale buu yidhi, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya. Yacni waxay ka dhigan tahay cid kaloo og ma jirto qofka sooman oo aan aniga ahayn. Ilaahay sidaasuu leeyahay: allaahuma laka sumtu Ilaah wadaan kuu soomay. Wa calaa risqika aftartu, irsaaqadaadaan ku afuray. Allaahuma laka sumtu, ilaah wadaan kuu soomay. Wa calaa risqika aftartu, irsaaqadaadaan ku afuray. Intaa xataa waa dhihi karta. Yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii, yaa waasica almakfirati ikfir lii. Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu warazaqanii faaftartu. Ilaah wax walba adaa awooda, allahuma taqabal mini. Keliya waa xataa waa dhihi kartaa. Ilaah waa soomay, tabaartaydaan bixiyey, wax walba adaa iga og rabbiyo, wixii dhacdhaca iga soo gaaray ilaahu ii kab, allahuma taqabal mini. Waxaan awoodaa rabbi oo qabtay, allahuma taqabal mini. Salaadaada tuko, howlahaada kala qabso, cuntadaada sii wado, ducadaada sii wado, danta adiga kuu gooniga ilaahay markaa weydiiso. Intaa muqadimo ahaan markaa u tiraahday danta adiga kuu goonida, waxa adiga aad leedahay, waxaad doonaysid, waxaad rabtid weydiiso. Waa jaanis ilaahay ku siiyey. Nin kastoo madaxa ama maanta wasiir hadduu inta aad la kulanto ku yiraahdo wax i weydiiso, maxaa codsanaysaa, 7 daqiiqa haysataa, maxaad samayn lahayd? Farax ba iskala waayi lahayd, xitaa waxaa laga yaabaa inaadan ka gaarin waxaa rabtay. Laakiin ilaahay jaanis intaa ka badan buu ku siiyey, kaagana naxariis badan wax walba, kaana og wax walba, duruuftaada og. Marka ilaahay weydiiso dantaad leedahay, muraadkaad leedahay, ilaahay weydiiso. Ilaahay si fiican ducada ugu celceli, sida ilmaha markuu waalidka wax ka rabo uu ugu ooyo, lugihiisa uu iskugu meermeero, ugu dhegdhego, saa kor ugu fiiriyo waalidku ilmihiisa xilligu wax ka rabo, saasoo kale samee. Yaa rabbi, ha quusan albaabka adigu si fiican u gargaraac, u gargaraac, u gargaraac. Wallahi waa la furayaa, mar unbaa la furayaa oo aan dheerayn oo aan fogeyn. Saa ilaahay ku barya insha allahu tacaala. Ha iloobin, ha iloobin marnaba intaad sooman tahay inaad ducaysatid, khaasatan markaad afuraysid inaadna sii ducaysatid, afuraysid. Ha iloobin, bilaahi calayk, haba iloobinba insha allah. Ilaahay hana waafajiya dhammaanteen, allah na wada xafido, shar iyo shaydaan dhinac naga marsiiyo, soomkana allah naga aqbalo, ducooyinkana allah naga aqbalo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.